Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waxaanu xaggaa degmada ka soo gudbinay, waxaanu si toosa u wadnaa, waxaanu si laxaadlo oo bidix iyo bidixba aanu ku haynaa dhammaan xildhibaanadii xisbiga Wadani, hadduu yahay kii golaha wakiilada oo ah Saleebaan Diiriye Barre iyo dhammaan ee ka soo baxay degmada Garadag. Intuba waxaanu ku soo gudbinay xisbiga Wadani. Waxaanu leenahay idinkuna nala guddooma bulshada intan leeg iyo miisaanka intan leegi. Waxaan sida malaha halka kamaydaan filay, si dhababay u socdaan, si dhaba oo ka dhababay u socdaan. Waxay u socdaan, waxay u socdaan inay codkoodana daba qaadaan, muruqoodana daba qaadaan, maskaxdoodana daba qaadaan. Bay u masxaranayaan oo ugu xeeran yihiin oo u daba socdaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xisbigana waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, waxaanu idiin ballan qaadaynaa wada shaqayn. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa asal inaanu ku adkaysano oo waxaanu xisbigu runtii waa xisbi Somaliland xisbiyada maanta ugu doorkaroon, xisbiyada ugu doorkaroon weeye. Waxaan leenahay maanta waa laga iisugtay, meelihii ay ku beelbeeli jirtay kuma beersana. Wuu soo ifbaxday dadkani, wuxuu fahmay horseedkiisa iyo fahamkiisa waa sugan yahay, horseedkiisa iyo fahamkiisuna wuu sugan yahay. Meeshuu geediga ku yahay waa xisbiga Wadani, midigta iyo bidixdaba nagula qabta. Bulshadana waxaan leenahay waynu ballansanay, idinka bixin mayno inaad ka baxdaan, ka baqan mayno inaad kala habsaantaan baanu idinka baqaynaa. Ha kala habsaamina, ha kala habsaamina, ha kala habsaamina.
Tafaasiil ka bixiyo Saleebaan Bulle Barre waa xildhibaan hore oo soo shaqeeyey waddanka, u soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, hawlo badan waddanka u soo qabtay, aan ku cusbayn imika saaxadda siyaasadda.
Gobolkan iyo dalkaba. Waxaanu leenahay Saleebaan Diiriye waxa weeye nin ku cad waxqabad, nin ku cad shaqo wanaag, nin ku cad ilaa uu ku gaarsan yahay inuu waddanka uga shaqeeyo, gacantiisa uga shaqeeyo, gacmihiisa waddanka wuxuu qabto, dhoobada iyo dhagaxa gacanta la galo. Heerka nooca ayuu taagan yahay oo uu marayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka waa xul, waa raggii soo shaqeeyey, waa raggii waxqabadka ku macnaa ku suntanaa, waa raggii gobolka degmadan waxa badan ka soo qabtay, rag soo shaqeeyey iyo rag cusub oo doonaya iminka inay waddanka dhiigooda u shubaan. Ay u shaqeeyaan waddanka, degmada iyo dalkaba ay u shaqeeyaan ayay u soo diyaargaroobeen oo ay qabaa u soo imaadeen. Gobolka Sanaag, shacabka gobolka Sanaag waxaan ku boorinaynaa dhammaan inay codkooda siiyaan xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre oo u taagan inay codkooda siiyaan Saleebaan Diiriye Barre oo u taagan golaha deegaanka ee gobolka Sanaag. Waxaanu kaloo ku boorinaynaa inay la soo baxaan inamada golaha deegaanka ah ee sharafta badan, ee shaqadooda la hubo, ee hore u soo shaqeeyey iyo qaar lagu hubo aqoon.
Laakiin waa cad oo markhaatiya oo dhaba oo xaqiiqa wuxuu soo qabtay markuu la yimaado, waxa dambana markaasaa tiisa kale la haminaya. Mudane Saleebaan uu ahaa wakiiladii ama dibutaatiyiintii hore ee haddan xilku ka dhammaaday iyo ee musharaxanta bebedelayaan. Waxqabadkiisa anaguna markaa halkan ka sheegaynaa. Kolle gobolka Ceerigaabo aad uma oga, laakiin gobolka Sool baa ogiyo gobolka Saraare. Waxqabadkiisa hadduu Saraar joogo, markii hore musharax raggii ka soo baxay buu ahaayo, ciyaalka yaryar iyo dumarka, cid kasta oo gobolka Saraareed waxqabadkiisa aad bay u tabi doontaa intii uu xildhibaanka ahaa. Wax badanna hadda gacantuu ku hayo, wax hore oo badanna wuu dhammaystiray oo gobolka ku yimi. Annaguna waxaanu uga dabanahay xildhibaankii waxqabadka oo degmadii Garadag iyo gobolkii Ceerigaabo naga soo dhaceen. Waxqabadkii baanu ka hadhi weynee. Xusbiga xaggoona waa yeelay, halkanna dee wuu yeelay, xusbinimana nama keenin oo ima keenin, qabyaaladana ima keenin, oo xaggoona dee raggu waa joogay, xusbiguna xaggoo waa joogay. Laakiin waxaan reer Garadag u sheegay iyo taageerayaashiisa, waxqabadka Saleebaan uu ku waxa weeye raggii markii hore waxqabadka ku caddaa ee horuu wax u qabtay, waxqabadkiisa cadiya.
Waxaynu ku soo maanta ku cilaaminaynaa musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre.
Reer Garadag ee maanta aan kooxo iyo qabiilo iyo kala qaybsanaan ku imana, iyaga oo Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban halkan nagu soo taageeray ee noogu yiminayana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaynu joognaa gobkii Garadag, waa gobkii guusha. Wax badan baynu dee ololayaal hore ka gallay. Maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani iyo musharaxa golaha wakiilada Saleebaan Diiriye Barre. Waxaan leeyahay Saleebaan Diiriye Barre, waxaan leeyahay Saleebaan Diiriye Barre waa nimaynu wada garanayno, waa ex xildhibaan, waa inaynu Ma isku raacsan? Gacmaheenay ku jirtaa, guushu gacmaheenay ku jirtaa. Waa inaynu dadaallo doorashada maalin.
Ciao, ciao. Waa xarig, xarig, xarig.
Maalinta waa inaynu ku soo saarno Saleebaan Diiriye Bare iyo golihiisa degaanka si aynu isbeddel iyo horumar isbeddel ugu samayno Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkeenna Sanaag iyo degmadeenna Garadag.
Maanta waxaanu soo dhawaynaynaa murashaxiinteedii ka guud iyo kuwa hoose ee Garadag ka gudbaayey baynu soo dhawaynaynaa. Ugu horeeyo Injineer Saleebaan Diiriye Bare. Maanta oo taariikhda la sheegay, taariikhda maanta la sheegay, waxaynu u gudbaynaa haddana nahay degmada Garadag xisbiga Waddani. Waddanina waxau leenahay rasuul alla ku soo gaar meel yaallaa Alcadaala.
Dhaqanka beesha wax Garadag waxaanu soo xullay oo horena ugu xullaa dawladda oo shaqooyin uga soo qabtay musharaxiinta ku sawiran halkan iyo guddoomiyaha baarlamaanka, xildhi baarlamaanka Saleebaan Diiriye Bare iyo sagaal.
Isugu nim inaynu dooranno oo ku caleemo saarno oo ku caano shubanno gob Garadag hoostiisa xildhibaanka golaha baarlamanka u matali doona gobolka Sanaag, Saleebaan Diiriye Barre. Waxaa kaloo jooga oo xusid mudan oo ku soo noqday golaha deegaanka inuu mar labaad soo sharaxo oo mustaqbalkii noo wiiliyo oo degmadii noo wiiliyo oo maalinka Garadagu taagan xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil. Waxaa jooga xildhibaano cusub oo da'yar yar oo doonaya inay xaqiina iyo xuquuqdiina idiin soo dhiciyaan, fartiina aad ugu ridaan, magaciina iyo masabkiina ku hadlaan. Waxaa jooga xildhibaano hore, xildhibaan Dakhare. Dhammaantiin xildhibaanada halkaa fadhiya hayn ma laha, laakiinse idinka idinku abtisanayaan. Codka maugu ridnaa? Ma u codaynaa Waddani? Ma u codaynaa? Gob Garadag lookinimadaba ka saarnaa, gob la wada leeyahay ka dhignaa? Farteena yaynu ku dooranaa? Farteena yaynu ku dooranaa? Baarlamaanka yaanoo matalaya? Maayirka yaanoo matalaya? Deegaanka yaanoo matalaya? Waad mahadsantihiin. Gob Garadag Allaha barakeeyo, gob Garadag Allaha barakeeyo. Madaxda xisbiga Waddaniga noo timi waxaynoo u sheegaynaa gob Garadag ninka lagu soo dhoweeyo ee fardaha la guddoonsiiyo ayuunbaa soo baxa. Cabdiraxmaan Cirona wuu imanayaa, kuma cusbaa. Gob Garadag waa gob la wada leeyahay, aynu dadka si wada soo dhaweyno.
Dadweynaha reer Garadag, mudanayaal iyo marwooyin, madax iyo minjaba, inta madasha ku sugan iyo inta maqane aa matalaysaanba, dhammaantiin reer Garadagow, marnaba allaawi maayo xisbiga Waddani sida magaca, milgaha iyo maamuus kale aa u soo dhowayseen madaxda iyo naftaydaba. Sidoo kale marnaba la masixi kari maayo lana maydhi kari maayo ballanqaadkii halkaa ay kaga dhawaaqeen madaxda dhaqanku, maxaa yeelay noloshu waa meerta. Shalay hadday midab lahayd, maanta midab kale yeelatay. Waxaana caddeeyey madaxdu dhaqanku inay u cimaamadayaan maanta Cabdiraxmaan, taageerayaanna xisbiga Waddani, lamana masixi doono, marnana lama allaawi doono. Xisbiga Waddanina wuu aqbalay. Geedkani waa caan, fardahanina waa caan, gobta reer Garadagna waa caan. Ciday codka siiyaan inay soo baxdana waa guul la arkay, berina waa la arki doonaa. Dhammaanteenna insha Allahu midhaha waynu goosan doonaa maanta halkaa lagu beero. Sidoo kale marnaba xisbiga Waddani waxaanu allaaweyn sida ay isaga soo xusheen labeentiinnii, madaxdiinnii, dadkiinnii akhyaartaa, islamarkaana u buuxiseen sagaalkii jago ee golaha deegaanka, una soo celiseen egis xildhibaan mudan mar labaad in loo codeeyo. Madashana maanta way nagula sugayeen.
Reer Garadag waxay mudan yihiin in bulshada kalena ay ku dayataa. Maanta raggan aynu soo xullay iyo ex baarlamaanka, ex Saleebaan Barre Diiriyana waxay idinka doonayaan, xisbiguna uga fadhiyaa dhammaantiin idinkoo isku duuban, aan magac lahayn, magacyo kale lahayn, qof ahaan, qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo qaran ahaanba inaad codkiinna ugu deeqdaan si aa u soo saartaan. Ballanteennu ma tahay inaynu soo wada saarno? Markii aynu qiimaynay ama aad qiimayseen maanta sida wax u socdaan iyo dhacdooyinka dhacaya iyo sida wax loo maamulayo, ballanteennu ma tahay inaynu isbeddel khayr qaban doono oo xisbiga Waddani taageero? Inta idinka maqan iyo inta aad matalaysaanba waxaa inoo ballana inaynu maanta ka guurno guri caska oo u guurno guri aynu filayno inuu ka khayr badan yahay kana tigaad badan yahay. Reerka sahan la'aan lama raro. Cuqaasha iyo madax dhaqameedkuna markay meel sahamiso lagama hadho. War reer Garadagow, cuqaashiidii halkaa ka hadashay ma ku daba faylaa? Ilaahay waxaan ka baryayaa dad iyo dunyaba inuu ina barakeeyo Ilaahay.
Reer Garadag maalintii aynu halkan ay ahayd maalintii madaxweynaha waxa ahaydeen 90%, waa garanaysaan, anigu xisbiga UCID baan ahaa, laakiin reer Garadag 90% wuxuu ahaa reer Kulmiye. Madaxweynihii waa ku guulaysatay oo waa naga badisay annagu haddaanu UCID iyo Waddani nahay. Maanta oo ay tahay golaha wakiilada iyo deegaanka, reer Garadag 90% waa xisbiga Waddani, sida maanta ka muuqata geedkan. Waxaana muujiseen oo muuqata, siyaasadda waa la saadaaliyaa, inay guulaysanayaan xisbiga Waddani murashaxiintiisa golo baarlamaan iyo deegaanka. Saadaaliyaa siyaasadda Somaliland waxaa ka mida geedka Garadag ee gobka ah. Geedka Garadag ee gobkaa cidda ku guulaysata ayaa 90% ku guulaysata hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan taaganahay gobkii Garadag oo xisbiga Waddani intuu buuxiyey hoolkiisii dabadda la tuman yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Raalliga ahaada, anigu reer Garadag baan ahay. Dhowr jeero hore halka idinkala hadlay, maanta waan dheeraynayaa, yaa laygu odhan soo gaabi. Waxaan ka hadlayaa xisbiga aan ka tirsanaan jiray. Waxaan ka hadlayaa waxa iga bedelay ee iga soo wareejiyey ee igeeyey Waddani. Waxaan ka hadlayaa guusha soo socota ee ifaysa ee xisbiga Waddani ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka muuqata. Waxaan ugu horraynayaa xisbigaan ka tirsanaan jiray UCID. Ceeb iyo aflagaado midna igama geyo. Xisbi qaran buu ahaa, waan ka soo shaqeeyey, dad baan ka dhisay, waxbaan ka dhisay, laakiin waxaan ka tegey markaan arkay xisbiga la yidhaahdo UCID inaanu isaguna waxna doonayn, cidda u wadana waxna doonayn. Qofka bini aadamka ahi siyaasadda wuxuu u galaa han, waxaa loo galaa hogaamin, waxaa loo galaa inaad ummaddaada wax u qabato. Haddaanad intaa ka dhex arag siyaasadda, waxaa haboon inaad beddesho. Horta marka ugu horraysa, reer Garadagow, anuu siyaasaddaydii xisbiga UCID waxaan u beddelay inaan arkay hoggaanka Waddani ee soo socdaa inuu yahay ka dalkan iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland qaban doona. Xisbiga Waddani saddexda xisbi qaran ee maanta jira waa xisbiga aan ka doortay, waana ila dooran doontaa biidni Illaahi tacaala. Waxa aan ku arkayna waan idinka sheekayn doonaa maanta iyo maalmo dambeba, laakiin waxa bil iyo 2 bilood oo dhowdhowa waxaan sahaminayay, maadaama aan ka tagay UCID, labadii xisbiga kale, Waddani iyo Kulmiye, Waddani iyo Kulmiye sahaminayay muddo 2 bilooda. Siyaasaddu dhaqaale laguma eego, mansib markaa lagu dhiibo laguma eego, waxaa lagu eegaa ifka iyo ilayska soo socda ee siyaasadeed ee qaranka iyo ummadda u soo socda. Waxaan hilaadinayey, waxaan miisaanka saaray labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani. Waxaa jiri jirtay wakhtigii dowladdii Siyaad Barre, ciidamada aad baa loo jeclaa. Dhowr iyo toddobaatankii wixii ka horreeyey, ciidanka ninkii galaa ilaa 76, 77 wixii ka horreeyey wuxuu ahaan jiray nin aad loo jecel yahay oo ciidanka galay. Wixii ka dambeeyey waxaynu garanaynaa oo raggii aniga yeela midkaa iyo wixii iga waaweynaa ay u garaadsadeen, iyadoo la israafo oo ciidanka la isku raafo oo buuraha orodka raggii halka joogi jiray waa garanayaaye, dadka waa raaf baa jira, buuraha laga baxo iyadoo laga cararayo Galo dowladda iyo ciidanka Siyaad Barre. Xisbigii Kulmiya maanta wuxuu marayaa in la israafo oo ninka murashaxa ah gobolka Sanaag baanu ka nimi Ceerigaabo. Xisbigii Kulmiya waa la raafayay murashaxiinta la doonaya in laga soo sharaxo. Xisbigii Kulmiya ee la jeclaan jiraa ogeydeen reer Garadadow. Waxaan doonayaa inay qalbigiina ka jartaan jacaylkii iyo wanaaggii Kulmiye oo aad gelisaan jacaylka iyo wanaagga idiin soo socda ee muuqda. Maanta haddaad ka arki weydaan, mustaqbalka ayaa ka arki doontaan. Xisbigii Kulmiye wuxuu marayaa halkaa, wuxuu marayaa in dowladda laga soo casilo marka la waayo qof sharaxa oo baarlamaan isu sharaxa ama degaan isu sharaxa, in amar dusha laga keeno oo la yidhaahdo hebel ha ka baxo shaqada oo reerkoodii hataa haysa soo sharaxo. Halkaasuu maraya. Inta ummaddu nacday, inta ummadda reer Somaliland ka niyad jabtay, inta ummadda reer Somaliland iskaga tagtay ayay muujinaysaa. Waxaa daliil idinku ah oo aad wada garanaysaan waddada Ceerigaabo ee maanta socotay Garadag maraysa, saddexdii nina ugu sarreeyey, ama aad iyo aad runtii uga xun, aadna inaad u niyad jabtaan ahaan doonay, saddexdii nina ugu sarreeyey waddada maanta saddexdiiba waa laga saaray shaqada, way sharaxeen. Waa maareeyihii hay-adda waddooyinka, waa agaasimihii guud ee hay-adda waddooyinka, waa xogayihii hay-adda waddooyinka. Saddexdiiba shaqada waa laga saaray, wayna sharaxan yihiin. Markii cid kale ay reerahoodi waayeen ee shacabkii iyo ummaddii iskaga tagtay. Waynu heli doonaa waddada Garadag iyo waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhana waynu dhammaystiri doonaa. Xisbiga Waddani baana dhammaystiri doonaa. Inta ay joogaanna way iskala sii rafan doonaan reer Kulmiye. Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala xildhibaanada idiin soo baxa iyo kuwa idin dambe ee maxaan ku dhaha gobolka Sanaag ka soo baxa iyo kuwa Somaliland ka soo baxaaba inay noqdaan xildhibaanada ugu tayada fiican leh xildhibaanada maxaan ku dhaha Somaliland. Ballanteennu waxa weeye, ballanteennu waxa weeye waa maalinta codaynta. Ballanteennu waa maalinta codaynta. Ballanteennu waa isbeddelka muuqda ee siyaasadeed ee Somaliland inaynu ka qayb qaadanno oo aynan ka hadhin. Taasaynoo ballana, taasaynu insha Allahu tacaala isku ognahay, waana idinku soo noqon doonaa. Geedka waxaanu keeni doonaa insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha baanu geedka keeni doonaa haddii Ilaahay nafsiga. Sidaasaynu isku ognahay reer Garadadow. Wax badan oo kale waynoo habsan yihiin. Garadag waxaa la yidhahdaa ninka fardaa lagu soo gelbiyaa unbaa guulaysta. Saaka waa arkayseen Salebaan Diiriye iyo xildhibaanada kale. Waa xildhibaanada qura
Lagu soo camirteen shirka xildhibaanada sagaalka xubnood ee golaha degaanka Garadag iyo xildhibaan Saleebaan Bare Diiriye Bare oo ka tirsan golaha wakiilada, oo aa ninaad u firfircoon oo waxaanaad ka sheegaysaan oo dhan muddo yar ku qabtay, isagoo hore golaha aanu ahayna dhowaan soo galay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa codka ugu gura oo ugu roonaada oo soo saara oo dibadda soo dhiga.
Saciid Axmed Saleebaan, Ibraahim Maxamed Cabdulle, Axmed Aadan Cigood iyo Cabdicasiis Ismaaciil Saciid Farxaan, dhammaan xubnahaasoo aa u garateen inay ku matalaan golayaasha kala duwan, aad iyo aad bay ugu mahadsanta.
Innaga iskuma cusbin xaqiiqatan oo de waxaan nin reer Galdaga, waxaan ku dhashay godkan hortiisa, halkan dukadan Cabdisaanay tahay, laakiin waxaan nin gobol laba gobol aho. Marka hore waxaanay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ka soo galay gobolka Sool. Maantana waxaanay musharax u taagan golaha wakiilada oo weliba doonaya inuu soo galo shirgudoonka golaha si aan wax u bedelno haddii Allaha awoodda laynoo ogolaado. Waxaan ahay oo aan u taaganahay, waxaan ka mid ahay golaha wakiilada. Haddii aan wax gaara doonayo, waxaan ahay nin heli karaya oo wax gaara doonan karaya oo aniga i gaara wuxuu doonaya, ama dhaqaale ha noqdo ama mashaariic ha noqdo. Weligay kamaan fikirin oo anigu kama warwarin waxaan cunayo iyo waxaan helayo, laakiin cidda aan ka fikiro ee aan ku warwaraya waa dowladda. Mas-uuliyadda aan iga qaaday aan idinku leedihi dumarka iyo haweenka iyo carruurta dadka halka tuban, idinka iyo kuwa idinla midka ah kale idin sameeya.
Waxaanan u taaganahay inaan helo oo aan raadiyo xaqa aad leedihiin, waana udabayaa inaan sare u hadlo dadka abaartii 2017-kii ku barakacay ee alaankaa ku jira xeryaha qaxootiga ee la legdamaya seasonal optionka, macnaha xilliga dhaxanta iyo roobka iyo kulaylka. Waqtiga ayaa idin cadow iska dhabax kale. Hoy ma haysataan, waxbarasho ma haysataan, ubadkiinu 6da sano iyo 5ta sanoo jira, caafimaad ma haysataan, waxaweye waanu ogahay, biyo nadiifa ma haysataan. Waxaan ka shaqaynaynaa markii aan sahan tegey oo aan wax badan eegay oo dowladda Kulmiye ee maanta dhisan aan dhex galay, waxaan soo ogaaday inaan maanta dani halkan ugu jirin, laakiin danta reerkan iyo danta dadkan iyo gobolkan ay ku jirto xisbiga Wadani. Haddii Ilaah waddan ogolaado, guusheennu ay ku jirto xisbiga Wadani. Halka maanta aad joogtaan Wadani ka qaadi doonaan xisbiga Wadani oo keliya. Anigana waxaa igu ballana inaan idinka idin adeego oo idin shaqeeyo, weliba si siman oo aan kala soo jiidasho lahayn, oo aan kala jeclaysi lahayn, oo aan macnaha kala xigtaysi lahayn, si siman idinku adeego oo idinku shaqeeyo, oo waxaan xaqa qarankan iyo dalkan iyo dadkan ugu leedahay idin raadiyo. Ma raadinayo waxayna lahayn, waxaad xaqa u leedihin baan idin raadinaya. Waxaan doonayaa in dadkaa barakaxeeya barakacayaasha ku jira ay laba mid u noqdaan, in dadkaas ay noqdaan dad histoorka loo sameeyo, xoolo loo iibiyo, oo dabeedna dhaqaalahooda iyo miyigooda noloshooda ku noqdaan, ama inay noqdaan dad hoyle oo magaalada ka tirsan oo guurdoonta xaafad magaalada ka tirsan noqoto xaafaddaas. Waa igu ballan, waa ka shaqaynaya ballanta. Waxaan jecelahay inaan caddeeyo ballanta. Waxaan idinka sidaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada, ahna madaxweynaha soo socda ee dhowr iyo tobanka bilood u hadheen, haddii Ilaah awoodda loo ogolaado. Waxaan laydin sheegayaa, waxbaa la dhaqdhaqaajinayaa, nabadgelyaha horta looga dirayaa sameeyaan ku horumarisaan nabadgelyadiina. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaynaa qaadan waxyaabaha ay dhaqdhaqaajinayaan iyo xasaradda ay wadaan. Waa laydinla imanaya, waa laydin keenaya. Rag lacaga sitaa idiin imanaya oo lacagaha daadinaya oo lacag ujeedana waa laydin keenaya. Bilcoon lagu doonaya laydin imanaya. Wixii lacagta waa culus, wixii lacagaha aragtaan waa culus, codkuna waa meel Wadani baa leh. Waxaynu isku ognahay ballan ah, waxaynu isku ognahay oo ballan inoo ah inaynu Wadani codayno oo soo saarno xaqeena, Wadani uu soo saaro, oo aynaa farteena dib dhexda uga qaninin, inaynaa farteena dib dhexda uga qaninin. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay inaynaa farteena dib dhexda uga qaninin? Ama waxaa igu ballana inaan idinka idiin adeego oo idiin shaqeeyo, laakiin aanan idinku shaqa tegin. Waxaa igu ballana inaanan idinku shaqa tegin, aan idinka idiin shaqeeyo oo idiin adeego inta aan kari karo oo Ilaahay karsiiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaya inuu igu sugo saca oo aanan noqon mid ujeedo gaara ama dan gaara doonta. Saasaan Ilaahay weydiisanaya. Waxaan ii sheegayaa doorashada ay ka hadheen dhowr iyo tobankaa bilood intaa inaad guntiga giijisataan oo guntiga dhexda xidhataan oo aad dadaashaan sidii ay nabadgelyada u adkaysan lahaydeen. Waxaan Ilaahay idin weydiinaya inuu Ilaahay roobna siiyo. Ilaahay waxaa loo weydiinaya naxariistiisa. Ilaahay cirkaa madar khayrka waxa inaga siiyo. Ilaahay cirka madar khayrka waxa inaga siiyo. Ilaahay cirka madar khayrka waxa inaga siiyo.